Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, oo maanta ka hadlayey kormeer ballaaran oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali uu ku marayey xafiiska wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Saraar oo ka socda magaalada Caynaba, islamarkaana uu dhowaan dhagax dhigay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay si degdega dhowaan u bilaabi doonto ceelbiyoodkii macaana ee bulshada gobolka Saraar sugaysay. Waana kan isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, oo arrinkaasi ka hadlaya.
Raxmaani raxiim. Waxaan ku jirnaa weli kormeerkii lagu eegayey, maxaan dhahdaa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo maanta u kuurgelayey bal xaaladda gobolka iyo mashaariicaha cusub ayaan weli kormeerkiisa ku jirnaa. Waxaanu taaganahay imika xaruntii wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar, taasoo runtii ah mid muhim u ah gobolka, amase aan odhan karo aan waxa weeyaan waa baahi weyn oo loo qabay. Runtii waxaa mahadnaq leh iyo ammaan aanu usoo jeedinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali, runtii oo ah wasiir waxqabad. Waxaan kaloo jirtaa oo halkan aan doonaya inaan maanta ka shaaciyo, waxaan wadnay survey biyood oo ay in badanna laga sugayey. Ilbidhiqsi gudihii runtii wuu kasoo jawaabay wasiirku, si deg deg uga soo jawaabay. Wii gudihii waa la qaaday, isla natiijadiisi waa la hayaa. Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa la in badan runtii culays badan nagu haystay ceelka biyaha. Ceelkiina insha Allahu bismillaahi kariin si deg dega inuu bilaabmo baan isagana rajeynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo ah culaysyadii naga haystay gobolka dhammaan inuu naga dulqaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.